Odayaasha degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul ayaa waxay ka soo horjeesteen golo deegaan iyo maamulkooda oo loo dhisay degmadaasi. Cabdiqani Axmed Maxamed ayaa warkan Boosaaso noogu diyaariyey.
Odayaal iyo ganacsato ka soo jeeda degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa ka soo horjeestay maamul golo deegaan oo dhowaan laga hirgeliyey degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul, waxaana ay ku tilmaameen mid dad dana gaara leh ay dhiseen. Odayaashan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso waxay sidoo kale sheegeen in maamulkaasi uusan ahayn mid ay u dhammaystiran yihiin bulshada ku dhaqan degmada Bareeda oo ay afduubteen dad dana gaara leh, waa sida ay hadalka u dhigeene. Nabadoon Axmed Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inaysan marnaba aqoonsan doonin maamulkaasi, halka nabadoon Saalax Guul Maxamed uu wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ugu baaqay in arrintaasi ay soo farageliso, maadaama shaqadani ay wasaaraddu kaalin weyn ku leedahay.
Annagoo ah odayaashii ka soo jeeday deegaanka gobolka Gardafuul, degmada Bareeda, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa waxaa ka dhacday degmada Bareeda ee shir lagu dhisay maamul aan loo dhammayn. Maamulkaas mid loo dhan yahay iyo mid qabaa'ilada degan deegaankaas ay u dhan yihiin ma aha. Waa mid shakhsiyaad gaara iyo qolyo gaarahe samaysteen oo ay kaga hadleen iyagu wixii ay dambideen. Waxaanu nahay dad deegaankaa dadka degan ka mid ah oo qabaa'ilo kala duwan ah. Waxaanu halka ka caddaynaynaa, u sheegaynaa dadka deegaanka ah, ogeysiinaynaa inaanu mid aanu shuqul ku leenahay ama aanu, maxaanku idhaahday, iyagoo ogba inaanan ka qayb qaadan, sabab kasta ha jirtee. Waan ka soo horjeednaa, mid shaqaynayana ma aha annaga xagga yaga.
Wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintaanu khusayso gaar ahaan waxaan ugu sheegaynaa inay arrintaas waxa weeye goobjoog ma ahayn, arrin ay joogtay oo goobjoog ahayd oo iyadu ay ka waraysay ma ahayn. Waxaan marka wasaaradda u sheegaynaa arrimaha gudaha inay arrintaas waxa weye indho dheer u yeelaato, oo arrintaas waxa weeye bishii shanaad baa ugu dambeysay markii arrintaas laisku khilaafay. Wasaaraddu waa ogeyd, waa la kala diray, kunsulkii waa la kala diray, waxa weye arrintaasna waa la joojay. Annagu haddaan guurtida degaanka nahay arrintaa halkaasaan ku ogeyn. Waxa hadda sameeyey waxa weeye maamulkaasna shakhsiyaad baa sameeyey, maamulkaas waa ka soo horjeednaa.
Ganacsade Maxamed Siciid Dalab ayaa sheegay in ay weli taageersan yihiin maamulkii hore uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku magacaabay warqad digreeta, islamarkaasna aysan aqoonsanayn maamulkan cusub ee dhowaan la hirgeliyey.
Meesha waxaa ka jira guddoomiye, hadda isagaanu taageersannahay, isagaana guddoomiye ka ah. Inta dadku la ysaga imanayo waxa weeye dowladduna ay cid u dirayso oo ay tegayso wasaaradda arrimaha gudaha. Intaasaan warkaygu ku soo gabagabaynayaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa hore iskugu dayday in degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul ee Puntland ay u dhisto dhismo golo deegaan, inkastoo ay suuragal noqon weyday kadib cabashooyin iyo isqabqabsi ka yimid bulshada deegaankaasi ku dhaqan. Odayaashanna waxay ku baaqayaan in si wadajira loo dhiso maamul loo wada dhan yahay, kaalin weynna ay ka qaadato wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.